Dhahar, magaalooyinka Warsangeli oo dhan Puntland baa ka talisa.
Muurka gala. Dadka soo galay muurka gala.
Magaalada Ceerigaabo la dhaho ayaa mataqaanaa saddexdan ay wada degaan, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo kuwan Habaryoonista ah. Inta kale waxa u wada taliya Puntland. Magaalada Badhan, Dhahar, waxaasoo dhan Puntland bay wada hoos yimaadaan. Marka waxaan yaa la isku qaldinsaan sheegay, waxaan u badan yahay waa cadaalad darro nidaamkan ka jirta Hargeysa, maadaama Hargeysa wax kasta ku kooban yihiin. Sidaa awgeed dadka qabaa'ilka Habar Yoonis dulmi badan baa meesha ka saaran. Maalin kasta siiri bay wataan, waa mudaaharaadaan, waa lagu dilaa, xabad baa lala dhacaa.
Khadka ayaa ka go'an malaynaya.
Inta Burco ku dhimatay waa ogeyd. May maqashaa, Suldaan?
Khadka ayaa kaa baxbaxaya, ku socon, ku maqlaya.
Ha, marka waxaan ka waday waa ujeeda mudaaharaadka xisbiga Wadani, intii dad ku dhimatay Burco iyo Hargeysa waa ka badnayd intan maanta Laascaanood rabshada ka dhimatay. Laakiin Laascaanood waxay kaga duwan tahay dad ilaa 120 qof baa lagu dilay. 120-ka qof oo lagu dilay intuba caan ku ahay Horgal ahaayeen, horgal mataqaana ay maamulkooda Khaatumo ay kaga dhabeeyaan, sida Buuhoodle ay magaalada Laascaanood maamulka Khaatumo hoos timaado oo sida magaalada Buuhoodle noqoto.
Okay, waaya. Okay, waaya.
Magaalada Buuhoodle Somaliland ma haweysan karto, agtoodana ma iman karaan, waayo waxay yidhahdeen anagu inagama mid nihin, ma rabno maamulkiina. Marka Laascaanoodna sidaas unbaa la rabaa. Xalka keliya waa intaas weeye.
Waad mahadsantahay.
Suldaan.
Waad mahadsantahay, Olol. Madaxweynaha siinaya, aad baad
Aada weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Rabta aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Adiguna madaxweyne waan ku salaamayaa. Horta waxaan u tacsiidanayaa dadka lagu laayay ama dadka ku dhintay muxuu Allah Laascaanood. Cidda dishay ee dadka laysayna waan cambaaraynayaa, cidday doonta ahaatee. Arrinkan laba aynu u kala qaadaynaa. Mid waa midda koowaade, yaa dadkan laynaya? Waa su-aasha meesha taalla. Tuhun fara badan baa jira. Shicibka reer Laascaanood way muxuu maaragtay waxbay ku tuhunsan yihiin inay Somaliland dilka ka dambayso. Dhulbahanta laftigoodu way kala shakisan yihiin, laakiin xaqiiqatan marka dib loogu noqdo ee runta la isku sheego, Dhulbahanta dhexdiisa isdilaya. Tusaale cadna waynu bixinaynaa. Dhulbahante laba ayuu kala fadhiyaa. Qaar Somaliland bay saddex bay u kala fadhiyaan. Qaar Somaliland bay ayidsan yihiin, qaar baa Puntland ayidsan, qaarna Khaatumo State waxa la idhaahdo of Soomaaliya bay ayidsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay weliba qaybta ama muxuu maaragtay qolada aaminsan Khaatumo State of Soomaaliya baa dadka shicibka laynaysa. Waxan waa wax hore u soo dhacay. Adduunyada dhacdooyinka dhacaa tusaalooyin baa lagu qaataa, deetana muxuu maaragtay waxbaa la iska weydiiyaa. Maxaa yeelay dadkan waxay kuwaasi dadka u laynayaan sida ay shicibka ama reer Laascanood ama muxuu ummadda muxuu maaragtay Dhulbahante ay u kiciyaan. May maqlaysaa, madaxweyne? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Haa, waa ku maqalnaa, soco.
Haa, waxaan malaynayaa madaxweynuhu waa kool baa soo galay. Inta hoos dadku shicibka hoostu inay maqlayaan rajaynaya.
Waa lagu
Haa.
Waa lagu maqlayaa ku
U malayn maayo qolada Puntland ama maamulka Puntland ama ka Somaliland labadaa midna inay shicibka laynayaan.
Ku soco, ku maqlaya.
Laakiin waxaan anu aaminsanahay, daraasaad fara badanna aan sameeyey, kuwa aaminsan Khaatumo State of Somalia inay dadka laynayaan. Sababta keli haata ee ay muxuu maaragtay ay u laynayaanna ay tahay inay kicin ay dadkan kiciyaan si ay muxuu maaragtay u raacaan maamulkooga oo ay idhaahdaan.